Xisbiyada mucaaradka iyo dadweynaha qaar ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay gacanka hadalkii shalay ka dhacay aqalka baarlamaanka ee Somaliland. Warbixintani waxaa inoo eegayaa wariyahayga Nuux Kadiye.
Xisbiyada mucaaradka ee gobolka Awdal, Wadani iyo UCID, ayaa maanta siyaabo kala duwan uga hadlay dhacdadii ka dhacday aqalka baarlamaanka Somaliland ee ku saabsanayd dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Baashe Maxamed Faarax. Dhanka kalena, dadweynaha magaalada Boorama ayaa iyaguna aragtiyo kala duwan ka bixiyey dhacdadaasi foosha xun ee ka dhacday aqalka baarlamaanka Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Axmed Muumin Seed, oo ka hadlaya dhacdadii ka dhacday aqalka baarlamaanka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaad la socotaan baarlamaankii Somaliland dhibaatada ay ku hayso xukuumadda maanta jirta, oo runtii shalay dhibaato weyne ka dhacday. Dhibaatadaas shalay ka dhacdayna ay sabab u tahay xildhibaano tiro yar oo ay xukuumaddu dabada ka riixayso. Hadda waxaa la iibinayaa waxa weeye waa haamihii baa la iskugu yimiday. Runtii waxaan leenahay arrinkaas waa nasiib darro, waa arrin maanta qaranka Somaliland ceeb ku ah, waa arrin shicibka reer Somaliland looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan oo inay xaqa u heeliyaan.
Sidoo kale waxaa dhacdadaasi ka hadlay siyaasi Cumar Daahir oo ah xidhiidhyaha gobolada galbeedka xisbiga mucaaradka UCID.
In Somaliland wixii sumcadda ka dilaya laga ilaaliyo ayaan ugu baaqaya. Arrintaa mooshinkaasi ka dhacay iyo khilaafyadaa badan ee jiray waxa sabab u ahay waxa weeye xukuumadda. Waxa weeye hantida guud ee ummadda ka dhaxaysa mas-uuliyaddeeda waxay dowladda. Dowladdiina waxay ka kooban tahay sharci dejintii, garsoorkii iyo fulintii ayay ka kooban tahay.
Geesta kale, dhacdadii ka dhacday aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa iyaguna waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaasoo qaarkood taageeray guddoomiyaha aqalka baarlamaanka, halka qaarkoodna ay xukuumadda ku taageereen in shirkadaha gaarka loo leeyahay lagu wareejiyo haamaha keedka shidaalka magaalada Berbera.
Cirana wuxuu muujiyey guddoomiye Ciro lexejeclada uu waddankani ka qabo ayuu muujiyo. Dee markaa ficil ama odhaan aad wax ku bedeli weydo inaad ficil ku beddeshahay waa midaanu taageerayno runtii.
Waxa weeyaan fariisiduu ahaa, faxalsiduu ahaa, wuxuu wadayna uu dhacay. Waxa Cabdiraxmaan markaa la soo gudboonaatayna waajibkiisii uu yeelay. Guul baanu leenahay annagu.
Waan ka soo horjeednaa haamaha shidaalkana in la wareejiyo, waana ku taageersanahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Wuu ku saxsan yahay in la iibiyo haamaha, in la kireeyo haamaha kaydka shidaalka, sababtoo ah haamaha kaydka shidaalka haddii shirkad private loo dhiibo, waa shirkad lagala xisaabtamayaan leehay, waa shirkad dhaxaynaysa ummadda Somaliland baan leehay. Sidaas bay ku wanaagsan tahay in shirkad lagu wareejiyo, in dowladda laga hoos qaadaayna waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaad ku haysataa kursiga madaxweynaha, waan ogahay inaad kursiga madaxweynaha ku haysato, kalkaaga sug. Dee anu waxbaan garan lahayba xildhiba dadka reer xildhibaanada Awdalla waxaan leeyahay, Cirra waa ninkii yidhi reer Awdal loo joojin maayo dameeri, reerkay kala tagtayna caana kalama tegin, reerkay u tagtayna caano lama tegin, waa ninkii yidhi.
Isku soo wada duub oo dhacdadii ka dhacday aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa waxay ahayd mid baal madow ka gashay guud ahaanba taariikhda Somaliland. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, Boorama.